Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca duleensiyada Horfadhi Media waa 11 bishu. Daawadayaal, haddaad doonaysaa inaad kasoo qayb qaadatid barnaamijka falanqeynta, codkaaga labada lambar hadba ka aad jeceshahay kusoo dir ee uu kugu shaqeeyo codka aad soo diraysa ee WhatsAppka, isla markaana mawduucyadii Jimcaha aynu ka hadalnay aad ka hadli doontaan uun ayadoona mawduuca ka baxaynin, codkaagana oo clear yahay. Daawadayaashana qiimaha leh, aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca duleensiyada. Qaybtan waa qayb saddexaad. Aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaa ugu horreysay, dalka Maali ayaa banaanbaxyadii halkaas ka soconayay waxay isku bedeleen rabshado kadib markii dadka banaanbaxayay ee wadaadku hogaaminayo uu ugu baaqay dadka inay qabsadaan ama ku duulaan goobaha dowladda. Gaar ahaan waxaa la sheegay inay la wareegeen xaruntii TV-ga qaranka, iyadoo la sheegay in TV-ga qaranka albaabada la isugu dhuftay ama hawada laga saaray. Madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Abubakar Keita ayay dalbanayaan dadku inuu shaqada ka tago oo uu iscasilo, iyagoo sheegay inuu ku fashilmay inuu amniga dalka wax ka qabto iyo inuu yareeyo shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka kale dalka ka jira. Kumanaan kun oo qof ayaa magaalada Bamako isugu soo baxay maalintii Jimcaha ahayd, iyagoo habeennimadii xalay ahaydna burburiyey inta badan goobo dowladdu leedahay, iyadoo sidoo kale ay gudaha u galeen xaruntii ahayd markaasi dhinaca warbaahinta ee qaranka. Ninka markaasi culimada waaweyn ee dalkaasi ka tirsan, Sheekh Maxamuud Diako, ayaa waxa uu hogaamiyaa dhaqdhaqaaqa loo bixiyey dhaqdhaqaaqa 5ta Juun, kaasoo la doonayay in madaxweynaha dalkaasi talada looga eriyo. Mr Keita ayaase diiday inuu shaqada ka tago, isagoo sheegay inuu yahay madaxweyne lasoo doortay. Halka dagala socota waa wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalalka Russia iyo Shiinana markii labaad ayay muddo ka yar 72 saacadood gudahood codka dibna qayaxan u isticmaaleen is hortaaga deeqda la doonaya in lala gaadho dadka reer Suuriya ee la dureeyey, siday sheegaysa wakaaladda wararka Reuters. Arrintan waxa ay dhacday kadib markii dowladda dalkaasi ay isku dayday, waa Ruushka, inay qiil u hesho ama taageero uga hesho 12-ka xubnood ee kale, 12 xubnood oo 13-ka xubnood ee kale dheh ee dalalka, in ay siiyaan cod ah in 6 bilood arrinta laga dhigo deeqda, sidoo kalena labada marin ee Turkiga mara mid ahaan la isticmaalo. Hase yeeshee dalalka oo dhan ayaa diiday, islamarkaana waxay qaateen hindisaha dalalka Belgium iyo dalka la yidhaahdo Germany ay soo abaabuleen, waxaana labada dalba ay markii dambe codsadeen in mar kale lagu celiyo arrinta. Laakiin dalka Russia iyo dalka Shiinaha ayaa isku masa noqday, waxayna isticmaaleen codka diidmada qayaxan ee veto ayay duldhigeen. Russia waxay sheegtay inay arrintan uga gol leedahay in aan la naaxin, ayay tiri, ama wax la siinin. Waxay ku sifaysay dad badan oo isku dhex dhuumanaya oo qaarkood ay argagixisan yihiin. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo ay dhowaan warbixin soo baxday ah in xasuuq baahsan oo bahalnimo ah ay geysatay dowladda dalkaasi Russia oo ka geysatay Suuriya. Dalka Nicaraguana waxa uu diiday qorshaha cusub ee Israa'iil ay ku doonayso inay isku ballaadhiso Daanta Galbeed. Sarkaal sare oo u hadlay dowladda Nicaragua ayaa waxa uu sheegay in aysan ogolayn in ay taageeraan qorshe kasta oo Israa'iil isku ballaadhinayso, kaasoo ay ku samaysanayso dhul ballaadhsi iyo inay qaadato waxa ka hadhay ayaa la dhulka reer Falastiin. War qoraal ay soo saartay dowladda ku taalla bartamaha qaaradda America waxay sheegtay inay mar kale iyadu ogoshahay inay raacdo wadooyinkii wadiiqooyinka sharciga caalamiga, international lawska, sharciyada caalamiga international lawska ah, ay tiri in ay taasi tahay in loo helo xaaladda labadaasi dal inay noqdaan kuwa masa iyo in laga raadiyo nabadgelyo. Waxayna sheegeen in ay u arkaan sharci darro degitaanka dadka Yuhuudda ee Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Quds. Inta badanna dunida ayaa waxay u aqoonsan tahay bariga magaalada Quds ee barakaysan inay tahay caasimadda Falastiin. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka Britain iyo Turkiguna waxa ay sheegeen in ay samaysanayaan qorshe aada u culus oo la sheegay inuu u noqon karo, ayaa layidhi, mid aada u ballaaran, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu. Mr Olo ayaa waxa uu sheegay inay labada dal qarka u saaran yihiin inay saxiixaan heshiis ka dhigaya labada dal cilaaqaadkooda dhinaca ganacsiga mid xor ah. Mr Mevlut waxa uu sheegay in ay tani muhiim weyn ay u tahay dowladdiisa. Dhanka kalena dalka Britain ayaa sheegay in iyaguna qudareynayaan saas oo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Dominic Raab ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay, isagoo soo dhaweynayay wasiirka u dhigma ee Turkiga oo joogay London, inay labada dal ay yihiin kuwa cilaaqaadkoodu aada u sarreeyo. Haddii aad fiiriso heerka cilaaqaadka labada dal, 95% waxa weeye cilaaqaadkooda dhinaca ganacsiga iyo iskaashigooda waa dhinaca warshadaha, 5%na waa xagga beeraha, ayuu yidhi. Dhanka kale dowladda dalkaasi, labada dowladood waxay haystaan cilaaqaadka ugu weyn ee dhinaca ganacsiga, waana dalka labaad dalka Britain marka ay timaado dalalka dhinaca ganacsiga cilaaqaadka kala leeyahay Turkigu, marka laga reebo dalka Jarmalka. Wuxuuna gaadhayaa cilaaqaadka labada dal ee dhinaca ganacsiga ama lacagta udhexaysa 23 bilyan iyo 700 milyan oo dollar, taasoo markaasi la sheegay in ku dhowaad 2500 oo shirkadaha waaweyn ee Britishku ay ku sugan yihiin dalka Turkiga, oo ay ku jiraan shirkadaha BP, Shell, Vodafone, Unilever, Pi System, HSBC iyo Aviva iyo weliba takale la yidhaahdo Diageo. Waxaana la sheegay in dhammaantood ay kuwaasi ay ka turjumayaan sida labada dal cilaaqaadkooda u wanaagsan yahay. Dalka Britain oo ka baxay bishii January.
Dalalka Midowga Yurub ayaa haatan waxaa la sheegay in uu doonayo inuu dalalka kale oo dhan cilaaqaad wanaagsan la yeesho. Bisha December ayuu si rasmi ah dalkaas uga siiba doonaa golahaas oo ka tirsanaa 47dii sannadood ee ugu dambeeyey. Halkaad nagala socdaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada daawasheena qiimaha leh. Dalka Bakistanna waxaa mar kale ku timid dhibaaxo kale kadib markii dowladda dalkaasi Maraykanka oo ay sheegtay inay joojisay ama ay ka xidhay hawadeeda inay timaado dalkeedana ka mamnuucday shirkadda loo yaqaano PIA ama Pakistan Airlines la yidhaahdo, Pakistan International Airlines. War qoraala oo ay soo saartay waaxda gaadiidka dalka Maraykanka ayaa sheegtay in arrintani ay tahay sababo la xidhiira amniga iyo weliba in la ogaaday in ku dhowaad saddex dalool hal dalool dadka wadayaasha ka diyaaraddaasi ay ku heleen shatiga waditaanka ama laysanka waditaanka diyaaradda ee bayloodnimada si khiyaano ah, taasoo dowladda Bakistan horey arrintaas ay u shaacisay. Bakistan waaxda dhinaca u qaabilsan baadhitaanada ayaa waxay baadhaysay burburkii diyaaradeeda gaadhay, taasoo ay ku tilmaameen inay ogaadeen in dad badan ay si beenbeena ku qaateen shatiga wadista diyaaradda ama kicinta diyaaradda. Waxaa waaxda arrimaha aviationka ee dalkaasi Bakistan, waa wasaaradda aviationka dalkaasi hawada ee la yidhahdo Pakistan Aviation, waxay sheegtay 260 ka mid ah 860-ka active-ka ah ama dadka markaasi heeganka ah ee waxay ku haystaan sharci darro oo si beenbeen ayay ku qaateen kadib markii imtixaanka ay gafgafeen. Waxaana weli la baarayaa baa layidhi 434 kale. Durbo goor sii horeysana ku dhowaad dhowr iyo 20 ruux ayaa shaqada laga joojiyey, waxaana waaxdu sheegtay in diyaaradii dhacday ee bishii hore ku dhacday duleedka magaalada Karachi khaladkeedoo dhan uu ahaa khalad uu lahaa duuliyaha diyaaradda, oo diyaaradda marka loo eego heerka ay maraysay iyo sidoo la xakamey karayay, sidoo kalena uu diiday in laga hago dhulka oo uu qaato tallaabooyinka ay tahay inuu qaato iyo talooyinka ee gudaha ay ka bixiyaan khubarada sarsare marka diyaaradda wax ku yimaadaan, gaar ahaan xilliga soo fadhiisinta diyaaradda iyo soo caga dhigista. Isagoo la sheegay in duuliyuhu uu iska damiyey telefoonka. Haatan Maraykanka waxay noqonaysaa markii labaad ee diyaaraddan ay xidhaan. Diyaaradda Bakistan tan iyo sanadka 1970aadkii waxay ahayd mid ka mid ah diyaaradaha hormuudka u ah dunida, laakiin sumcaddeeda ayaa indhowtaba marba mar ka dambaysa hoos u hoobanaysay kadib markii dhowr jeer la sheegay in khaladaad dhinaca duulimaadada ay yimaadeen iyo in mararka qaarkood layska kansalo duulimaadyada iyadoo dadka loo sheegin. Hagaag, haatana aynu fiirino dabayshana qiimaha leh arrimaha dhinaca iyo ka imaanaya dalka Turkiga. Turkiga waxaa ka soconaya dabaaldegii ugu weynaa kadib markii shalay galab ay maxkamad ku dhawaaqday in dhismaha qadiimiga ah ee quruxda badan ee masaajidka ah ee Hagia Sophia loo bedelayo ama laga dhigi doono wuxuu ahaa jiray oo ah masaajid. Maxkamadda sare ayaa xukunkii inta badan la sugayay, muddo dheer la sugayay, ugu dambeyntii waxay qalinka ku dhufatay, isla markaana ay ogolaatay in dhismuhu uu noqdo dhisme lagu cibaadaysto oo loo celiyo wixii uu ahaa 86 sannadood ka hor intii aysan xukuumaddii madaxweyne Ataturki aysan bedelin. Maxkamaddu waxay xukuntay in amarkii golaha wasiirada ka soo baxay sanadkii 1937dii, 34tii ee lagu xukumayey in goobtaasi laga dhigo goob dalxiis uu ahaa mid sharci darra. In goobtaas laga dhigo madxaf waxay ahayd sharci darro, goobtana waxay ahayd masaajid. Sidaa daraaddeed waxaa lagu celiyey masaajid ayaa lagu yidhi warka ay maxkamaddu soo saartay. Mid ka mid ah dadka isugu soo baxay halkaasi oo la yidhaahdo Mujaahid Seljik ayaa waxa uu sheegay in waxa ay arkaan ay tahay maalin taariikhi ah. 86 sannadood kadib waxaan aragnaa, ayuu yidhi, in ay soo noqotay qiyamkii dalkanada, isla markaana aanu doonayno meeshan laga dhigay, ayuu yidhi, madxafka inaanu ka dhigano haatan meel aanu Ilaahay ku caabudno. Waxaa laga markii go'aanku u dhacay ayaa waxaa lagu dhuftay adimaad, waxaana dadku ay halkaasi ay markaasi ka qaadayeen takbiirta weyneynta Eebe, Allahu akbar, ayagoo dadka oo qaarkood ay u dhegeysanayeen eedaanka ama aadaanka halkaasi laga aadaamayay ama adimaadda si markaasi togan. Si kastaba ha noqotee, Ismaaciil Kandamiri oo 75 jir ah, islamarkaana ah macalin howlgab ah oo dhigi jiray maadada xisaabta, kana mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqayay in masaajidkaasi la soo celiyo muddo tobanaan sannadood aan kana fadhiisan, isaga iyo ururkiisa, ayaa waxa uu sheegay inuusan noloshiisa 75ta sano uu jiro aysan maalin ka farxad badan aysan soo marin. "Ma jirto maalin iga farxad badan oo aan maqlo," ayuu yidhi, maanta waxaan maqlay maanta. Go'aanka maxkamadduna, wuxuu yidhi Kandamiri, waa mid mudan, ayuu yidhi, in la taageero oo ah, ayuu yidhi, mid lagu farxo. Hadda waxaan joogaa, ayuu yidhi, magaalada aan kasoo jeedo oo ah magaalada galbeedka ku taala dalkaasi, waqooyi galbeed ku taala ee leedahay Bursa. Waxaan u bixi doonaa halkaasi, waxaana noqon doonaa dadka ugu horeeya salaada Eebe halkaasi ku ooga, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ururkiisa uu ka midka yahay foundation la yidhahdo Service to Historical Artifacts. Wuxuu yidhi tani ma noqon doonto, ayuu yidhi, bilow.
Ma noqon doonto dhammaad, buu yidhi, waa bilow. Wuxuu kaloo ka digay inay dooni doonaan masaajidka kale ee la yidhaahdo Suldaan Maxamed kii labaad, oo uu sheegay inay isagana soo qaban doonaan, hadeertana ah goob carwo laga dhigay, oo uu sheegay inaysan carwo sii ahaa doonin in masaajid laga dhigi doono. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isla markii maxkamadda go-aankeeda soo baxayna isaguna wuxuu dikrooto madaxweyne ku fasaxay goobta inay tahay goob shacab, hadda wixii ka dambeeyana culimmada gacanta loo gelinayo oo aysan shaqo ku lahayn dowladdu. Waxaana uu isla markiiba dedejiyey saxiixaas iyadoo la mooday inuu faraha hore ku taagnaa, wuxuuna gacanta u geliyey bayaanka uu ku saxiixay ee dikreetada madaxweyne ah madaxa arrimaha diinta ee dalka ee Diyaanaad. Waxa uu yidhi: Xaajiya Safiya waa masaajid, waxaan u furaynaa albaabada muwaadiniinta muslimiinta ee dalkanada, waxaana leeyahay hambalyo. Jimcaha soo socda jimcihiisa kale 24-ka bisha ayaa salaada u horeysa lagu oogi doonaa. Wuxuuna sheegay in sida goobaha kale ee oo dhan maalintaas jimcaha 24-ka Julaay oo la furi doono masaajidada ugu badan ee dalka Turkiga ay la mid noqon doonto masaajidadaasi goobta la furo. Wuxuuna yidhi waa maalin ka mid a maalin taariikhi. Wuxuu ka digay islamarkaana digniin weyn uu dusha ka saaray dalal uu ku tilmaamay inay handadi karaan dalkiisa inaysan u maleynin in arrintan aysan ogeyn. Wuxuu yidhi Xaajiya Sofia ama Aya Sofia waa goob, ayuu yidhi, annaga noo taalla, ikhtiyaarkana annagaa leh. Sidaa daraaddeed wuxuu ka digay in dal kasta oo farageliya arrinta maxkamaddu ay go-aamisay inay u arki doonaan daandaansi iyo faragelin arrimaha gudaha ee dalkaasi. Intaan ku joojiya daawashana qiimaha leh kasoo qayb qaadashada barnaamijka, lambarada halkaasi waa xaggiina amaanaal.